Taliska ciidanka asluubta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen warar sheegayay in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho si sharci darra ah looga sii daayay dad maxaabiis ah oo halkaasi ku xidhnaa. Waxaa mar kale warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanla Sare Maxamed Xuseen Axmed Sabdow, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa been abuur ku tilmaamay warar sheegayay in xabsiga dhexe si sharci darraa looga sii daayay tiro maxaabiis ah oo ku eedeysnaa dembiyo kala duwan. Waxaana taliyuhu uu sheegay in xabsiga laga sii daayo oo keliya maxaabiista ay maxkamadu fasaxdo iyo weliba kuwa cafiska ka hela madaxweynaha dalka.
Waxaan idinkugu yeeray maanta oo halkaan aad igu timaadeen in aan beeniyo aysan waxba ka jirin websaydyada lagu qoray warka ah in xabsiga dhexe ee Xamar laga sii daayay maxaabiist si sharci darro ah oo la gatay. Haddaba waxaan leeyahay oon idaacadaha u sheegayaa inaysan arrintaas waxba ka jirin, ayna tahay been abuur laga been abuurtay xabsiga iyo qarankoo dhanba. Ma dhicin, horena uma dhicin, haddana dhici mayso. Xabsiga ama maamulka ciidanka asluubta wuxuu ku qabtaa maxaabiista si sharci ah oo shuruucda dalka u degsan ah. Warqadaasuu soo saxiixo garsoore awood u leh in uu soo xiro qofkaas oo xorriyaddeeda ka qaado, isla markaana waxaa lagu sii daayaa isla warqadaas oo kale oo maxkamaddaas ay soo qorto, hadday tahay tan ciidamada qalabka sida iyo hadday tahay tan gobolka ama degmooyinka, taasoo lagu caddaynayo in maxbuuskaasi saacaddaa wixii ka bilowda xorriyaddiisa la siiyo. Annagana waa fulinaa awaamirta noocaasa. Maxkamadaha kale, sidii maxkamaddii ciidamada qalabka sida, mar haddii ay xukunto maxbuuska waxaa lagu sii dayn karay oo keliya cafis madaxweyne, bacdaama aysan hore u lahayn maxkamad racbaan u ah ama maxkamad heerka labaad ah.
Taliyaha oo sidoo kale la weydiiyey xaaladda guud ee xabsiga iyo tirada maxaabiista ku xiran ayaa sheegay in xabsiga ay ku jiraan ku dhowaad 800 oo maxbuus, kuwaasi oo lagu soo eedeeyay dembiyo kala duwan.
Maxaabiista wakhtigan xaadirka xabsiga dhexe ku jirto waa ups and down, waxay u dhexaysaa 700 ilaa 800 oo maxbuus ayay u dhexaysaa. Waa kordhaa xabsiga, waayo dalka hadda wuxuu ku jiraa, sidaad ogsoon tihiin, arrin xasaasi ah oo amni sugid ah. Waa kordhaa. Hadda intaad meeshaan joogtaan baa qaar la soo xirayaan oo ay soo gelayaan. Haddana waa kala badan tahay deesmada iyo soo gelidda. Waxaa badan soo gelidda. Deesmada waa inay maxkamaddii garta qaadaa, kiiskii lasoo baaraa, maxkamaddii garta qaadaa, hadday noqoto inuusan dembiile ahayn markaas la sii daayo qofka.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inaysan dhici doonin in shaqsiyaad ay si sharci darraa ku sii daayaan maxaabiista lagu soo xiro xabsiyada iyo saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.